الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بين جل وعلا mahadnayna mahad ballaaran oo Ilaahay u qalanta oo aan la koobi karin oo nicamkiisa ee dhammaantood wada gaadhi mayse ee Ilaahay jalla wacala mid u qalanta baynu Ilaahay mahadinaa jalla wacala. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu Qur'aanka ina waafajiyo barashadiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa iyo la noolaantiisa. Mahadda labaad, kasoo qaybgalayaasha oo madaxweynaheenu u horeeya baynu u mahadnaqaynaa inay soo jaabureen ee xafladan qiimiga badan ee wax laga qayb galo ta u mudana. Waxaana isleeyahay nasiibada ee madaxweynahay ka mid tahay inuu ku iba furay ee kulankii koowaad ee barnaamijkan lagu diyaarinayo ee quraada Qur'aanka qiraa'aadka ku xifdiyaya. Waxaa kaloo ka mida tawfiiqda in waxaasoo ducay u dhacday, qofkii soo kacaaba inuu ducaynayo ee inuu Ilaahay xaqa waafajiyo oo solansiiyo wixii wacan, iyana waa runtii waa tawfiiq kale. Madaxweynuhu dadku mooda yaqaano waa magister fi shariica, wuxuu master ku haystaa shareecada Islaamka. Dadku inaan saa aqoon baa laga yaabaa, marka culimmadu ku tirsan yahay dadku dee madaxweynuhu bay u ictibaariyeen, laakiin waa xubin ka mid ah ee culimmada. Taa haddaan taa ku dhaafo, anna waan ducadan ku darayaa Ilaahay inuu barakeeyo isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo inta xilka haysoo dhan, xaqa waafajiyo, Qur'aanka ay soo jaabureen kuwii ku dhaqma ee dowladda ku dhaqa, ee shacabka ku dhaqa, ee naftooda ku dhaqa, Ilahay inuu ka yeelo oo Ilahay ku baryana jalla wacala. Intaa kadib, arrintii Qur'aanku dee waa laf dhabarka diinta iyo nolosha intaba, sida Ilahay ku tilmaamaya waa ruux iyo nolol. Wakadalika jacalnaahu ruuxan, wakadalika أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. Waxaanu ka dhignay Qur'aanka, Alla buu yidhi, ee ruux min amrina, ruux sida nafta ruuxdu u noolayso, ruux kownka noolaynaysa oo nafta noolaynaysa oo nolosha noolaynaysa baa Ilaahay ka dhigay, iyo nuur xagga Alle ka yimid. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi wanuuri aladii anzalna. Ilaahay rumeeya, rasuulka rumeeya, iftiinka aanu soo dejinay, nuurka aanu soo dejinay rumeeya baa Ilaahay leeyihi. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma mid meyda oo yani isagoo meyda Ilaahay ku nooleeyey Qur'aanka iyo iimaanka baa la mida mid dulumaad iyo mugdi ku dhex jira oo weligii ka baxay? Idan Qur'aanku waa nolol, in la xifdiyo, in la fahmo, haddee baid maaha in la akhriyo, intaba baraka ku jirta, laakiin waxaa ka sii qiimo badani waa in lagu dhaqmo Qur'aanka. Ilahay wuxuu leeyahay: hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu ku hanuuninayaa dadka waddo walba, xaalad walba tii toosnayd, dowladnimada, maamulka, ganacsiga, haddee arrimaha qoyska, garsoorka, haddee laamaha nolosha oo dhan. Waxaa Qur'aanku jeexaya qawaacid iyo asaasiyaad qofkii ku dhagaa weligii aanu lumayn, qofkii ku dhaqmaana weligii aanu hoogaynin. Idan Qur'aanka in la barakeeyo, la xifdiyo, la akhristo waa sax, laakiin maqsuudka weyne Ilaahay u soo dejiyey jalla wacalaa Qur'aanka in lagu dhaqmo wey. Marka waxaa naftayda iyo walaalahay iyo maamulka iyo bulshada qeybaheeda, haweenka iyo ragga iyo ganacsatada iyo dhallinyarada intaba ugu baaqaya, Qur'aanka aynu ka dhiganno dastuur iyo manhaj nolosheenna aynu ku dabaqno oo aynu ku dhegno oo aynu haddee baidmahay Ilaahay ugu dhowaanno. Markaasaa Ilaahay ina barakaynaya. Oo taa maqlayseen, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Dadka Qur'aanka u nisbo sheegtaa ee ku dhowey waa ehelkii Ilaahay, dadkii Ilahay gaar xisaabsanayay wey. Idan waxaynu doonaynaa Qur'aanka aynu kor u qaadno. Degaankeennu qiraa'aadka uu ku dambeeyey, xufaad badan buu leeyahay, fara badan oo la ogyahay, tartana ka qayb galay oo kaalmo ka soo qaaday, laakiin qiraa'aadku runtii wuu liit. Waa barbilow fiican in macallin la keenay, ciddii ka qayb qaadatay keenistiisa.
Iyo barnaamijka iyo dhaqaalihiisa Allaha barakeeya baan leenahay, laakiin aan badinno. Hadda waxaa laga dhawaajiyey dadka hala 100 hala gaadhsiiyo. Haddii macallinku uu keligii yahay, nisaabka uu qaadi karaa 20-ka qof kama badna. Haddii la ballaadhiyo, 25 buu qaadi karaya. Intaas suldaanku odhan, waxaan odhan lahaa afar hablaha lagu daro, saasaan soo watay, 25 laga dhigo, lakiin macallinku intaa ma dhaafin karo. Waxaan markaa u baahannahay oo aan weliba kaga bilaabaya dowladda macallinka labaad inay kafaalo qaataan, oo hadda jamciyad waraadiso ay keento oo nisaabka hablaha ka dhiman iyo inta ka dhiman ba lagu kabo. Mustaqbalka markaynu xoogaysanana machad qiraa'aadka iyo tafsiirka khaasa in dowladdu hadda ballan qaado. Shantaasna Ilahay waa hirgelinaya, annana waa ku ducaynaynaa in la ballan qaado, diinta lagu dhowaado, markaasaa nolosheenu barakoobaysaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa inaynu Ilaahay jalla wacalaa ee sir iyo caadba uga baqno, Qur'aankana aynu ku dhowaanno. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa diinteenna iyo dunideeda Allah inoo hagaajiyo, dembigeenna kii waalidkan Allah ha dhaafo, madaxda Allah inoo hagaajiyo. Dee madaxdu hagaagto, shacabku waa hagaagaya. Madaxda Allah inoo hagaajiyo, culimmada Allah inoo hagaajiyo, haweenka Allah inoo hagaajiyo, dhallinyarada Allah inoo hagaajiyo, qaybaha bulshada Allah inoo barakeeyo, ciidamada Allah inoo hagaajiyo, dhammaan shacabka Allah inoo barakeeyo, kuwa diinta ku dhaqmo ku dhisma Allah ka dhigo. Sal Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi saxbi ajmaciin.